Jirin Jabuuti hadda maxay ku samaysay nimankaa Daarood?
Jabuuti waxba kuma soo ila.
Wax Wax alaale wax ku haddana way necab yihiin, waana dadkii waana dadkii eeg Waa dadkii intay soo qaaday Soomaaliya ay tiri kaalay.
Waxa waa propaganda la sam propaganda la isku dhaafay. Innaga cid inaga Afdheer ma jirto, sagaal af dhaadheer baa noo joogo social media u rogi karee, waa laga xishoonayaa dadka wax la sii fogeynina.
Maya. Maya, waxaan diidayaa Jabuutidanay hadda haystaan.
Waa waan Gowracana wuu rafanaya de, fagagag fagagag, cagii baa rafanaya, waa waan gowraca.
Waxba kama jiraan Jabuuti. Oo meydka isku sawiraya, meydka waa kaa ragiini waana jiijiid meydka gowracaya.
Way gowracayin, way Gowracayna way rafanayaan.
Bal meyd maxaa lagaga faanaya? Meyd dhintay ciilka intaa xignin xabad madaxa ka dhufada ka tag, meydka la jiijiidaya sidii Yuhuudi oo naagihii meydkoodii waanu wadhnay waa kuwa inta iyaga waxaa la dilayaa, danana waxay qarsanayaan baa ka badan inaga daaya inaga ku digan.
Maya, naabto idinku iska daaya haddaba, adigu idinku hadal idima banaanay. Waxaan durbaankan tuntay, durbaankii baan wadnaa, laakiin anigu waxaanu garan weynay waxaa lagu maagay.
Sheekh Dabcasar. Xaaji ma xaaji Dabcasar waa xaaji. Waa kii soo xajiyay dhowr jeer.
Ah, maya. Xaajigu hadduu soo xajay haddana daaroodnimada kama baabado.
Xaaji, afur wanaagsan horta iska Afur wanaagsan.
Waa furaya, haa.
Waaryaal Isaaqow. Aniga horta annagu waan jecelnahay, idinkuna waa necebtiin.
Oo anagu maxaan kugu jeclaanaa? Ma ninkii diyaaradda intay ka kacday Hargeysa ku soo garaacaya ayaad jeclaanaysaa?
Maya. Dabacas Dabacas oo dhexdhexaad weeyaan isaga.
Maxaa garaacay?
Dabacas.
Dee Oo miyuu awowgaa Siyaad Barre miyuun ahayn ninkii lahaa laba laba xaba ugu rid yaa
Oo kii BM Kii BM-ka kuu garaacayay oo SNM ta ahaa oo faqash iyo Siyaad Barre iyo la dagaalamaya, BM ta ninkii kuu garaacayay oo hoggaaminaya BM-ka, ninkii kuu qaabilsanaa SNM, reer dalal buu ahaa, reer diini buu ahaa.
isaga miyuun ahayn?
Maa ka hadashkaas?
Yani sidee SNMD leedahay? Ma ninkii Hargeysa baabiinaya?
Maya, ninkii jabhadda SNM la socday oo qaybta BM-ka haystay oo BM-ka ku garaacayay Siyaad Barre, nin reer dalal oo reer diini u ah.
Ah, taas kaa yeeli maayo, taa kaa yeeli maayo.
Horta jabhadda dhan Wallaahi billaahi tallaahi, orada SNM oo dhan warsa oo halkaa soo saaranaysa, wallaahi billaahi tallaahi baan ku
Wallaahi waxaa jooga kuu
Mid maqlaysaa horta jawaabdii SL, jawaabdii SL dadku ha u kala
leeyahay. Wallaahi billaahi tallaahi baan ku leeyahay. Aniga
Hadaaran inaadan u kaadi u kaadi hadaaran.
Xaaji Xaaji Dabcasar way maqlaysaa inaadan.
Wallaahi billaahi tallaahi.
Ma waxaad leedahay nin Mareexaana nin Mareexaana SNM ahaa oo usoo
Waa ninkaas nin Mareexaan oo reer dalala oo reer diini yaa kuu garaacaya BM-ka.
Ma inaad way dhici kartaa, way dhici kartaa. Jabhaddii SL waxay ahayd Somali National Movement baa ahayd Soomaali.
Nacam. Nacam.
Yani urur dee waa Isaaq baa u badnaa oo majority ka ah, laakiin dad badan baa ku jiray, dad badan baa ku jiray. Niman dhubaantaa baa macna ku jiray oo May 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 may, waa taana.
Dee anigu fiicane. xitaa
Maya, durbaanka kuma cinda kuma jiro waa la yaqaanaa.
laakiin majority baynu ku ahayn, majority boqolkiiba 90 bay ku ahayn, laakiin rag badan baa ku jiray.
Wax kale yeelkood, laakiin ninkii BM-ka kuu garaacayay nin reer dalal waa reer diini.
Inaad BM baa kaa
Waa Hargeysa, Hargeysa dhan.
Siyaasad ahaan isku hayaan.
War Hargeysa dhan baa maqlaysa imika taqaanaa.
Dabcasaro inaan markaan soo galay aan SNM ahaa.
Ma maqalkaan.
Xabiska Madheera laga yaqaanaa.
BM baan wadanin inaadan.
War maxaa laga yaqaanaa? War Siilaanyo war ina Bixi baa yaqaanaa.
BM BM ka BM ka markaan Hargeysa soo galayo Burco ayaan furtay.
Wallahi dabeenahay.
Markaa BM bas horta halkaa ma ku yara noqoti.
Ha, qori aa kayaan watay markaan soo galay waddanka.
BM maanu sidanay.
Ah.
Waa kaa fiiri. Waxay kuu soo qortay ina adeero sheekh waa runtiis, gabadhaasay kuu soo qortay, gabadhaas Isaaqa ah. Ina adeero waa sheekha waa runtiis bay kuu soo qortay wakaas haye.
Inaad ay dabcasaro markaan soo galayna qori aa kayaan wadaniniyo.
Wallahi naga kaare macalmaan wadanay.
Ha. Qori aa kayaan wadani.
Aaka iyo qorigan haddii qoriga labaadna wuxuu ahaaba ii sheeg qorigan samanka la yidhaha ma arag.
Nin waxa fiiri, nin odayaan ahay aniga. Hubka la siiyey SNM, weliba SDF baa soo keentay hubka. Hubka mucaaradka la siiyey Siyaad Barre ma haysan, Libiya bixinaysay. Baasuuka waxaa ku qornaan jirtay "Made in Libya".
Deenaad hay waxa
Hubkii Amxaara kala noqotay, ilaa hadda Majarteenku waa u dacwoodaan hubkaas. Xogaa yar baa laga siiyey, xogaa baa laga siiyey, laakiin hubkii taangiyada lahaa oo beebeyada lahaa.
Mid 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 yar baan ku darsanaya, mid yar baan ku darsanaya dabaca in yar. Waxaa social mediaha ninkan Ayuub miya mise Siyaad Barre markii la dagaalamayay, Majeerteenku jabhad way noqdeen, haa, laakiin Majeerteenku ma sidii Isaaqay u dagaalameenoo qoryay qaateen?
Waxaa
Waa maya. Soo ma aha?
Waa dagaalameen,
Dagaal un jirtay galay.
Ma may gelin.
Dhulkooda kamay saar, dhulkooda kamay saar.
Balan bal yaa qabsaday? Cabdullaahi Yusuf ma qabsan balan.
Xabashi bay
Ma sidii looga saaray waqooyiga uga saar, dhulkooda uga saareen.
Eeg, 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 waan joogay, eeg, dabcasano bala markaa soo gasheen waan joogay. Ciidankii ka dagaalamayna Soomaali bay ahayd, ciidamada Soomaaliya, waana laga saaray.
Waa la isugu wada tagaan, idinka dhex gale. Hablahooda la baabiyey baraagaha.
Maya, baraagaha laga gubay iyaga.
Majeerteenka sida loo galay Adduunka looma galin.
Maya, dee iyaga baraagaha Majeerteenka waxaa laga gubay baraagaha.
Maya, dowladdii waa loo galay, waan maqlay, laakiin intay qori qaateen bay sidii SNMta ay wadankooda ka xoreeyeen.
May.
Maya, kama xoreeyeen.
Calaa kulli calaa kulli gabdhow gabdhaha Soomaaliyeedow, gabdhaha Soomaaliyeedow, gabdhaha Soomaaliyeedow, soo jeesta.
Haddaba maxay taariikhda u baab haddaba waxaa laga dhigayaa inay SNMtii waxaan ahayd annaga kaga horreeyay waxaa saartay. Horta social media propagandada laga wado, subxaan Allah.
Calaa kulli kaftanka xaggaas iska dhigno.
Maya,
Waxaan usoo noqonaynaa hal qodob oo ah Ilaahay ka baqa subxaanahu watacaala. Waxaa dhimanaya waa laba dhinac, waa dadkiinni, waa ehelkiinni. Waxaan qabiilkaan iyo waxaan waxba idinma tarayaan. Dad muslimiinaynu nahay. Habar Jeclo nabadda ha qaato, Dhulbaanta ha qaato, Dhulbaanta Daaroodka bannaankaas ka dhigo, Habar Jeclana Isaaqa bannaankaas ka dhigto. Labada beeloodna nabad baan ugu baaqayaa oo laga cashara iyo cimri laga qaato wixii hore. Ma garateen? Anigu intaasaan idin leeyahay. Somalilandina ha noolaato, ha jirto, ha guulaysato.
Labada beelood is haya ee markaa nabadda ugu baaqne waa kuwe markaa labada beelood is haya?
Arrin maqla nimayo. Habar Jecla iyo Dhulbaanta.
Isma hayno inaader, isma hayno.
Isma hayaana, Isaaq oo dhan baa la eryanayaa. Isaaqu difaaca buu ku jiraan, idinka dhex galay namada iyadoo we.
Inaadeer, isma hayno anagu haddaba.
Ilaahay ka yaabo daarada ammaanna siiya.
Dagaal beeleed socda, dagaal beeleed anagu war maanu arag nimankaasi meel dagaal beeleed naga
Ammaanna siiya, idinkan qadiyaan idinka joogna, aanu idinka degi lahayn oon idinka istareexi lahanay. Ilaahay haddaad taqaaniin oo Ilaahay haddaad taqaaniin, Isaaq wuxuu idinka nabadgeli lahaye Soomaaliya waa idinka. Isaaq fadhaa buu taaganya, mar walba difaac buu ku jiraa. Badii baa laga haystaa, waxa laga haystaa airportkii baa laga haystaa, weli way ka aamusan yihiin. Duulimaad baa lagu soo qaadayaa, inay far qaadaan looma ogola. Waa bil Rabadaan. Ilaahay ka yaab, sheekh baa tahay.
Maxaad la cataabaysaa, Seynabe?
Reerka cadiban ee la cadibaya waa reerka ku saxan ee duulimaad ee lagu soo duulayo ee nafti laysugu keeno.
Seynabe, aam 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 Seynabe, cataabka naga daa. Seynabe, Mahada cataabka naga daa, anaga aamu baanu ku nidhi, anagaa meesha saaran.
Sheedhaaf, gabadha sheedhaaf.
Na aamu baanu ku nidhi, cataabka jooji.
Sheedhaaf.
Bal waxaan eega.
Ka yara dhac, ka yara dhac, ka yara dhac inantaas.
Haa, cataabka jooji.
Ee gabadha waa sheedhaaf niyow.
Gabadha
Laakiin waxaanu ku jirnaa
Saynaba.
Waa dee aamus niyow, gabadha.
Cataabka jooji, cataabka jooji baanu ku nidhi.
Waa dee sugde niyow.
Xidh afka.
Hadal walaal.
Cataabka jooji, annagu ma cataabno.
Dee sheedhaaf gabadha.
Wallaahi inaan la cataabin.
Jirnaa waa difaac ku jirnaa.
Mahada aamu baanu ku nidhi.
Waar dee aamus dee niyow, gabadha waa hadashay niyow.
Wadee aamu naga daa, hadee waanu kaaga tegaynaa niyo. Ma aha gabadhan reer Wallaahi inaan reer Isaaq afka xidh baanu ku nidhi.
Hayga tagin, hayga tagin inaadeer, ma
Inaadeer ka
Xidh afka.
Waaye, waaye inaadeer, raalli haw.
Xidh afka. Ah.
Waaye yaasir.
Waxaa ku hadashay hadda gabadh reer Isaaq weli ragga reer Isaaq maqashaa.
Waaye insha waaye.
Wallaahi haddii kale maaha.
400 Maxaad ka helaysaa waaye? 400 baa dhimatay oo baroortii baa meel walba taala.
Wallaahi war waaryahe, war anagu anagu ma lihin, ma lihin baan ku idhi.
400
Waa ka dhinteen, Isaaqna waa ka dhinteen.
Jiirnaxa ma lihin baanu ku nidhi markay ragga markay noqotay yaa maali jirayey.
400 baa ka dhimatay Isaaq.
Wallaahi waxaan ku hadday noqoto
Wallaahi wabilaahi watallaahi 400 baa ka dhimatay.
war Wallaahi, war wallaahi ma naqaano haddii hadday hadday gaadhay yaa maali jirayey.
Annaga taliyow. War iminkaan Wallaahi iminkaan la hadlay.
Wallaahi, wallaahi, wallaahi inaan been ku sheegin. Wallaahi hadday noqoto yaa maali jirayey, wallaahi u billahi anagu ma naxno.
War dagaal marka niyow, Dhulbaantana waa jabay, idinkuna waa jabteen.
War qori aa kayaba isan ku qabsatay Hargeysa.
Idinka qasina.
Ha, qori aa kaya ku qabsaday baan ku
Dabcan 400 ka dhimatay kuwa
Sheekh Majaas.
Ma anigoo maanta BM haysta iyo taangi, ma anoo BM iyo taangi haystaad leedahay ayaa cataabaya?
ilaan kuwa
War wallaahi been kuma sheegee, Caabuud Waaq waan imanaya, Caabuud Waaq. Adigu hadal gal waxaad ka haystaa Laascaanoode, weliba Laascaanoodaan u tuurayey waaba dhammaatay baa kuri. Iyadana dukum daakumkay sheegaysa anna ayay noqonaysaa iyo iyo qadaqaran.
Maya.
Ayaa.
Ha, sheegi maayo ya.
Ya.
Ya?
May.
Weliba
Sheekh
weliba waxaa kuu sheegaya, eeg.
Gacanta.
Eeg, idhegeyso.
Yaa
Idhegeyso. Adiga eeg, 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 dabcasanow, adiga Garowe, Garowe, eeg, Garowe gacal baa iga jooga. Amo, amo.
Dukun daakum bay tahay, dukun daakum.
Dhegeysahay, eeg, weliba aniga Garowe aniga beersanaal ahaan eeg, aniga beersanaal ahaan Garowe waxaa iga jooga gacal kowdhe.
Anagu naxli ma Isaaq haddaan naxli
Wallaahi oo billahi in la gala ma doonayo, laakiin Way ducoduceeyeen.
Bisinka aniga Hooyaday tahay be iyo ayadayba labada waxaan ku naag.
Haa, anigaba wallaahi Garowe gacal baa iga jooga, wallaahaya gacalkayga ha ka baxaan badiina.
Dhulbaanta maxaa tiri walaal? Hooyada maxay tahay?
Hooyadayna ma jeertee, ayeydayna waa Mareexaan reedi reer.
Wallaahi gacal baa aniga Garowe iga jooga, laakiin waxaan kuu sheegaya way soo
Waad garanaysaa.
Dagaalka naga joojiyay.
socotaa.
Maya, dagaal ma wadna adeer.
Ya.
Bisinka u dhiig daata ma rabi, dadkaygana laayana ma rabi, kuwa kalena daata
Haye.
Waa ma jirtee.
ma rabi.
Soo qadanqaran iyo idne dekad daakod.
Gala dagaalku weya, gala dagaal.
Sheekh Dabca Sarow.
Ya.
Maya, ilaahay dekan daaku ilaahay kama nagama dhige.
Dabca Sarow waa nagu gaftay.
Dhammaanteen.
Warkan aad iibinaysadaa leedahay Dhulbahante iyo Habar Jeclaa is haya oo islaynaya, ka saar social media. Hadda ma garatay? Meeshan Daarood iyo waxaa dowladda Somaliland baa isku haya.
Walaal,
Hadda ma garatay? Waa arrimo siyaasadeed. Naadeerow, annagu nimankaas niman aanu isku deegaan nahay, waa niman aanu ood wadaagnahay, waa niman aanu daaqsinka iyo biyaha wadaagno. Wax dagaala, wax colaada uma qabno.
Intaa waa la baraya, nabad baan rabnaa, waa la baraya haddana ma
Hadda ma garatay? Marka inaadeerow, ka daa Sheekh Dabacshir, nin xaajiyaa tahay, soo cimraystay, soo xajay, malaa'ig baa magaranaysaayey garbahaaga saaran. Dagaalkan aad qabiilka ka dhigisay iyo magaranaysaayey waxaan aad nagu soo jihaynaysaad leedahay meesha qabaa'il baa isku laynaya, iskuma layna. Meeshan Daarood oo magaranaysaayey aad durbaantumanaya dowladda Somalilandoo Daarood ku jiro, Warsangeli ku jiro, Dhulbahanta ku jiro, Ciise ku jiro, Samaroon ku jiro, Isaaq ku jiro ayaa meesha ka dagaalamaye oo isdifaacayo xuduudda Ingiriis iyo siisamkii dowladda Afrika iyo Afrikadii qayb Yurubiyaankii qaybqaybiyey iyo cadaankii qaybqaybiyey xuduudda Afrika ayaa la isku haystaaye. In adeero naga daa madfaacna nagu soo jihaynaysa annaga.
Walaalkayow, horta bil hadda waan afurayey. Ummadda muslimiinta nabad baan ugu baaqaynaa. Dagaal waa ka horjeednaa. In la isxaqiro, in la isxasuuqo, in la islaayo, in dhibaato la isu geysto, in colaadi jirto, waxaa waa ka horjeednaa, waa ka horjeednaa. Daro, kala fogaansho, isgoyn, isxiqdin, isxasdid, hanti iyo maal iyo mood inay naga baaba'aan waa ka horjeednaa walaalo. Laakiin waxaan ku yidhi
Haye waaye, halkan waxaad ka sheegtaa
aan kuu walaalo, aan kuu sheega haddaaba kugu celinayaa ee dhegeyso.
iyo nimankaa Daarood Guryahooda ha ku noqdaan.
Waar wallaahi oo waxaan wacay akhyaartii Burcaan wacay.
Nimankaa Dhulbahante ee xuduuddu magaranaysa ayay soo xidhay dowladda ay
Waar akhyaartii Burcaan wacay. Inaad akhyaartii Burcaan wacay anigu fiiri.
Madaxweynaan u dhiibaynaa, waan u codaynaynaa, hay soo sharaxaan, xisbiyadii baa la furayaa, waddanka way nala leeyihiin.
Akhyaartii Burcaan wacay baan ku War walaal.
Laakiin ku baaq inay Daarood, nimankan Daarood guryahooda ku noqdaan iyo nimankan Majeerteeniya iyo nimankan meeshaa Mudug iyo dhulka yimi. Annaguna waa nimankan waan magaranaysaayey, way noo talinayaan, dee ma guurayaan.
Sheekadu dib bay ka xumiyeen, dib bay ka xumiyeen.
Laasacaanood bay leeyihiin.
Sheekada qabiil loo bedelay ilaa laga soo gurmaday.
Wiilkow, eeg eeg eeg, waar ha soo socda ku dhe.
Waa Waa haddii aad doonaysid Xaaji Dabcasow, magaranaysaayey dagaalkaasi inuu naga joogsamo waa bil Rabadaan, waa haddii aad doonaysid iyo dhiiggaa
Waar soo socda ku dhe, dabkanu saaraynaa.
Sug waayo gabadh baan soo sug qof Dhulbahantaan idiin soo saarayaa.
muslimkaa ee daadanaya.
Aha, weliba hablaha ka daayo, ragga soo saar oo inantan annaga weliba inantan Isaaqa hani noo deji. Hadiyey inaabti deg adigu.
Maya, wasakiin dhegeysanaya, hadli maaye.
Maya, dhaaf, ha joogtay, iska dhaaf, ha joogtay.
Haye.
Maya dee habluhu cadiifad baa qaadaysa dee.
Aniga see u soo qabtaa gabadhan libaaxadda, see u soo qabtaa?
Inan sidan gantaalka u dhacaysa hana quraxay madaxa u dhigo aday ku dhalan.
Soo qabso, soo qabso laynka, soo qabso libaaxadda, laynka soo qabso walaal. Gabadhaa soo codsanaysa Fiyoora.
Ilaahna abuurtay.
Laynka soo qabso.
Hana qurax baa joogta wixii inan anaku lama hadlayno hablo ubax.
Ma maha ina lama hadli kartiraada.
Dee ragga usoo qabo ragga.
Anaku Gantaal nagu soo jeeynaya.
Mommy, Mommy, I helped
Darwiish halgamay, darwiish halgamay ama soo qabatid.
Waa kan isugu, waa tan isugu. Okay, waa tana, waa yahay, soo dhawow.
War Sheekh Dabca Sarow, waa ku salaamay, waa ku salaamay.
Afur wanaagsan.
Wanaagsan, laakiin qadiyadayada adoo ka hadlayaan soo taagtaa imana soo qabatid, maxaa kuu kalifay shiikhow? Qadiyadayada adoo ka hadlaya.
Waan ka xumahay, baryahan kumaba arkin baanaaba yaabanba. Haddaan ku arkay shan jeer baan isku dayay inaan kusoo dhaweeyo aakhirkii.
Oo xalay Kabtan Ayuub intaadan soo qaban 100 jeer baan soo taagtay.
Wallahi wallahi kuma arkin.
Qadiyadaydi baad ka hadlaysa.
Wallahi, wallahi kuma arkin, wallahi kuma arkin, wallahi kuma arkin.
Okay, waa dhaaratay sheikh, waan ku salaamayaa, laakiin waxaan kuu sheegayaa absolute markaan soo taagto waa inaad soo qabataa maadaama aad ka hadlaysid qadiyadayada.
Waay waay, soo dhawow, Dadkaagii, ehelka, abtiyaalka, habaryaraha, iyoonka, beesha Isaaq, dariskaagii, dhiiggaagii, dhacaankaagii iyo halkaan lasboobin, lasbarakicin, cadaalad, walaalnimo, isdayn, tartiib. Ayaguna waa baaba'een, ilaa 400 waa dhimatay, idinkuna sidoo kale. Hanti baaba'day, dadkii la qax, la baaba. Soomaali baa leeyahay, Muslim baa yahay, bil Ramadaan weeye. Bal nabad iyo caqliga ka shaqaysiiyo. Waawkii idinkan Isaaq iyo gabdho iyo wiilalbe, bal walaalnimo wada hadla idinkoon isu dhardhaaran oo aan dagaal uun ka shekeyn.
May, u kaadi, u kaadi, waa ku dhegaystay. Dabcan sarow, su-aal baan adiga ku weydiinaya. Isaaqan iyo waxnaad igu soo riixsantaa halkaa iga dhigtid jaanis booma haya anigu dadkaasi. Meegayagu waa xabad, xabadiina way socotaaye, wax kale waqti aanu hayaa ma jirtee, tiina way socotaaye. Waxaan adiga ku weydiinayaa waxa maanta dhacaya.
Nabad.
Dee dabcan sare, meeshaad haddii lasoo qabso dadku xor maaha miyaa? Maafka ku dhegeysaa?
Waayaad, waayaad.
Bal Soomaali ay dhegaysta, shiikhii Soomaaliyeed dhegaysta. Dabca sarow, xor baan hay, aan hadlo. Waa ku dhegaysanaa, ilaa Facebook baanu ku dhegaysanaynaa intaanu jirnayba adaa dhagaha iyaga haystay. Maxaa diiday inaadna dhegaysatid? Haye, waaye. Dabca sarow, qadiyadda maanta halkaa ka taagan iyo qaxa aad sheegaysid iyo barakaca aad sheegaysid yaa tihiin Isaaqo, walaalaha yaa tihiin, ehelka yaa tihiin. Maxaa waxaan suuqaysa hadday walaalaha yihiin, ehelkaaga yihiin? Maxaa Hargeysa u duqayso, diyaaradda ugu saarta, cuqdada ugu riday? Way sababta annaga hadda Laascaanood kaaraha iyo BMka lagu garaacaya soo diyaaradda idinku ku duqaysanay ciilkii cadhaday ka qaadeen maaha oo Soomaali kaga calool go'een oo ka goosteen. Yaa lafaha u dhiibay? Yaa cuqdada ku riday? Yaa heerkaa gaadhsiiyey? 88-kii waxaa ku samayseen soomaha waxay ka aargoosanayaan Dhulbahante 2023. Nabad, nabad baad leedahay, nabadda annagana weydiinaysaa maxay tahay? Maxaad
Iyo caasimaday qaataan iyo madaxweynahay qaataan iyo wax walbay qaataan iyo raaligelin iyo cimaamad iyo walaalnimo iyo islaamnimo, wax walbana
Hadalka iga dhexgelin, waryaaniyow, hadalka iga nin Mareexaana baa tahay, shiikhna ma tiide, hadalka iga dhexgelin. Shiikh saliid saytuunkaa tahay, si toosa hadalka iga dhexgelin. Nabadda 88-kii maxaa dad Soomaaliyeed oo walaalaha iyo muslina bay ahaayeen, maxaad u xasuuqday? Way, maxaad u xasuuqday? Nabadda aad raadinaysid 2023-ka, anigoo aad og tahay inaan qaxay oo aduu afkaaga ka sheegaysid, adigoo og tahay in lay duqeeyo aduu afkaaga ka sheegaysid, adigoo og tahay in halaag ka dhacay meesha, nabaddarrada Haabiil baqaabiil buu markuu qoonsaduu dilay, dhiig kastoo halkaa ka dhaca Maxaad Siyaad Barre, Ilaahay haw naxariista, waxbuu ku leeyahay. Isagoo marxuuna buu dembiga wax ku leeyahay. Muxuu ku xasuuqay dad walaalihiisa?
Iyo ina Dafle, iyo ina Dafle.
Maxaa iga galay ina Dafle? Maxaa iga galay? Yaa madaxweyne ahaa? Yaa madaxweyne ahaa?
Ina Dafle oo Dhulbaanta ahaana ka ayaya ka reebin asaga.
War ma kuu sheeg, gacanina ku dar, gacanina ku dar. Maxaa soo Mareexaan moohanka?
Calaa kulli, kastoo gudub, kuwaas way tageen, Allah u naxariisto. Walaaleen Isaaqna waa ka raaligelinaynaa, waana ka
Dabca sarow, in adeer hadalka ha iga dhexgelin. Waa suuraa taqaanaa, suuraha iga daa, iga daa suuraha. Waxa weeyaan qof kastoo halkaa ku dhintay dembiga waxbay adeeradaa ku leeyihiin. Dabkana yagaa bilaabay, Soomaali Soomaali xasuuqana yagaa bilaabay, Muslim Muslim dilana yagaa bilaabay, dhibaatada maanta Soomaali maarata ka dhex taagan ayagaa bilaabay. Nimankaasi inay calankaa ay sitaan qaataan idinkaa ku kalifay, Soomaali inay ka go'aan idinkaa ku kalifay.
Morgan haddaba waa joogaa, garow wuu joogaa, waana dagaalkan waa ku jira ilaa hadda ku jira.
Waryaa, suuraha iga daade. Waryaa Dabcasarow, suuraha iga daa, suuraha iga daa, Dabcasarow. In adeer, suuraha iga daa iyo niikada, niikada iga daa, in adeer.
Hay hay.
Iga daa si toosa. Anigu waxaan hadalka kiisa u dambeeya kuu leeyahay, adeer, meyd baan ka tallaabsaday, dhiig baan faraha kula jiraa. Faraha igama kutusaa? Ma furaa kamarada?
Haa, fur.
Waxaan kuu leeyahay, waxaan sababta kuu leeyahay, xanuunkan ku dareensiinaya.
Soo galde kaamarada, soo furo, soo galde.
War bal u kaadi horta, u kaadi, dhegeyso Dabcasarow. Waxaan hadalka kiisa qadhaar kuu leeyahay, niikadaada igu badatay. Maalin walba waxaan ku daawadaa adoo niikinaya, maalin walba adoo niikinaya baan ku daawada oo suuroonaya. Waxaad ku dul sooraanaysaa, waryaa, ilmo yaroo la dilay, hooyo la dilay, hooyo barakacday, cisbitaal la duqeeyey, masaajid
Aniga hadda ma niikin, aad ceeb wey waxyaalaha qaarkood.
Okay, waaye, waa suubinaya.
Qadan qaran baad igu khaldaysaa, qadan qaran. Anigu qadan qaran ma ihi.
Ukaadi, ukaadi. Maye, waxaad naga dhex aragtay Majeerteen. Mareexaanku Majeerteen markuu arko dhiigkar iyo sonkor wuxuu qabay baa ku kacaa. Waxaad aragtay hiil Harti, waxaad aragtay Harti oo noo soo hiiliyey Dhulbahantiya Majeerteen. Markaa isku aragtay dhiigkarkii baa kugu dhiftay, Farmaajiya Deni baad xasuustay, arrintii baad maaragtay, siyaasaddii baa kugu kacday, isteedka Harti baad ka xanaaqsan tahay. Mareexaanoo kurtinimada iska daaya. Daarood baad tihiin, Kablalax waa walaalihiin, cuqdada iska saara. Harti waa walaalihiin, Majeerteen waa walaalihiin. Niikada Isaaq u jirto iyo haddii muslimnima jirtana shalay baadan duqayseen oo nabadgelina. Maxay ku dhinteen shalay? Waa ka xumahay. I'm so sorry.
Hadde waxaad nala gashay hadda Majeerteen baad nala gashay. Ma Majeerteen baan ka hadlaa, ma Kablalax baan ka hadlaa iyo dhibaatada ay Mareexaan ku hayaan? Ma waxaan ka hadlaa hadeertaan? Fiiri, dhibaatada Kablalax iyo Majeerteen ay ku hayaan iyo Ogaadeen Jubbaland iyo masaakiintaas Mareexaan miyaan ka hadlaa, mise waxaan ka hadlaa Dhulbaanta iyo Isaaq isdagaalayaan ka hadlaa?
Hadalka intaan kula ciilqabay markaan ku dhaho nimankaa reer Sheekh Isxaaq baan la hadlayaa iyo hablaha reer Sheekh Isxaaqe, hadalka anigu intaan kula ciilqabay baan ku.